Salaamullaahi calaykum. Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Kusoo dhawaada barnaamijka aan idiin hayno qodobada ugu doorka xulan. Ciidamada ATMIS waxa ay gabagabaysay wejigii koowaad ee dhimista ciidamadeeda Soomaaliya jooga. Waxaa nagala wareegay saldhigyadii ugu waaweynaa, waxayna alaabadooda ka raranayeen Soomaaliya iyaga oo markaasi u jihaysan doona dalalkooda. Dagaal xoogan oo dhaliyay khasaare kala duwan ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho. Yaa ku dagaalamay? Maxay tahay amniga caasimadda oo sidaas loo adkeynayo in dhexdeeda ay isku dagaalaan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xoga arrinka daaran. Qaadka Kenya ay usoo dhoofisa Soomaaliyana waxaa lagu kordhinayaa canshuur hor leh, taasna waxa ay walaac kusii beeraysaa ganacsatada iyo dadka qaadka cuna ee maalin walba qarashaadka geliya. Ciidanka booliisku waxa ay gacanta ku dhigeen nin in muddo ah la baadi goobayay, islamarkaana si xaraasha u iibinayay caruurta Soomaaliyeed ee laga xado Muqdisho. Qodobadaas ayaan kuusoo gudbinayaa daawade, haddii eebba uu raalli ka ahaado. Balse haddii aad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa in aad nagu soo biirto oo aad ka mid noqoto daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Leegtu waa inoo muhiim ee ha hilmaamin. Hagaag, aynu ku bilowne. Dagaal dhaliyey khasaare kala duwan oo leh dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhacay magaalada Muqdisho, kaas oo u dhexeeyey ciidamo ka tirsan kuwa militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya dhexdooda, gaar ahaan guutooyinka Ilaalo Qaran iyo Gungaar oo lagu soo kala tababaray dalalka Uganda iyo sidoo kale Eritrea. Israsaaseyn dhimasho iyo dhaawac geysatay ayaa xalay ka dhacday. Ciidamada ayaa israsaaseyntu waxa ay ku dhex martay qeybo ka mid a magaalada Muqdisho, halkaas oo lagu waramaya in khasaare uu ka dhashay. Israsaaseyntan ama dagaalkan u dhexeeyey ciidamada kala duwan ee xoogga dalka, gaar ahaan guutooyinkooda Ilaalo Qaran iyo sidoo kale Gungaar, ayaa ka dhacay xaafadda Zizi lagu magacaabo degmada Dayniile ee gobolka Banaadir, gaar ahaan agagaarka Hello Doctor. Sida wararku sheegayaan, israsaaseynta ayaa u dhexeysay ciidamo ka tirsan booliiska militaria iyo ciidamo lagu soo tababaray dalka Eritrea ee Ilaalo Qaran loogu magacdaray. Labada ciidan ayaa israsaaseynta ka hor waxaa dhex maray muran kadib markii ciidamada ammaanka ee Muqdisho lagu wareejiyey qabteen daqiiqadana hayeen ciidamo ka tirsan kuwa tababarka kusoo qaatay Eritrea, kuwaas oo markii lasii daayay weerar kadis ah ku qaaday ciidamo maqaayad ka cashaynayay. Goobjoogayaal ayaa sheegay inay arkeen meydka hal askari iyo dhaawaca laba kale, waxaana goobta soo gaaray ciidamo kale oo ka tirsan kuwa booliiska militaria iyo sidoo kale kuwa booliiska oo xaaladda qaboojiyey. Ciidamada xoogga dalka qaybahooda kala duwan ayaa inta badan isku beegsada magaalada Muqdisho marka ay jiraan xasradaha dhexdooda ah. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwo soo laalaabtay in badan oo Muqdisho ka dhacay. Ciidamada booliiska militaria ee lagu wareejiyey amniga caasimadda Muqdisho ayaa inta badan waxa ay fuliyaan howlgallo gaar ah oo ay ku beegsanayaan dad si sharci darro ah ku wata hub, kuwa oo magaalada soo gelaya. Ciidamada ayaa kolka la qabtay intooda badan waxaa laga dalbadaa in ay keenaan aqoonsi ay qoriga ku wataan ama markaasi ay xiriir sameeyaan. Arrintaasna inta badan waxa ay dhalisaa isku dhac dhex mara ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaas oo inta badan ka dhega adeega ama diida awaamiirtu ay bixinayaan ciidamadan. Hore waxaa Muqdisho looga mamnuucay in gaadiidka qoryaha culculusi ay ku xiran yihiin ee qabaalka ama cabdibilaha ah uu dhex maro. Sidoo kale waxaa dowladdu ay mamnuucday in mootooyinka ay raacaan askar ku labisan dareyska ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaybahooda kala duwan. Ciidamada markaasi shaqaynayana waxaa lagu amray in kolka ay kasoo baxaan shaqada ay dareyska iyo hubka intaba dhigtaan oo ay kaga soo tagaan taliskooda. Taas waxaa looga gol lahaa in lagu xaqiijiyo amniga guud ee magaalada Muqdisho caasimadda, oo tiro dhowr jeer ah weeraro laysku ekeysiiyey ciidamada qaranka Al-Shabaab ay ka fuliyeen. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii dhowaan ka dhacay hotelka lagu magacaabo Imperial Beach oo ku yaala degmada Cabdicasiis, gaar ahaan xeebta Liido. Dowladdu arrintan waxay u muuqataa mid juhdi xoogan ku bixinayso si amniga caasimadda looga dhigo mid negi ah oo la isku haleyn karo. Balse waxaa sidoo kale barbar socdo isku dhacyada u dhexeeya ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, kaas oo qudhiisu soo laalaabtay, islamarkaana dowladdu ilaa iyo haatan aysan xal u helin. Inta badanna waxa ay dhacdaa marka ciidamada ay kala shakiyaan.
Iyo sidoo kale marka qayb ka mid a ciidamadu ay sameeyaan amar diido ama ay markaasi baal maraan habraacyada amni xaqiijinta ee caasimadda. Dadka shacabka ah ayay inta badan dhibaatadu gaartaa kolka rasaas oo dal la isaga qaado, waxaana arrinkaas dowladda federaalk ee Soomaaliya looga baahan yahay in ay xal negi ah u keento, maadaama tani ay sharaf dil ku tahay dowladda iyo sidoo kale qarnimada guud ee dalka. Geesta kale, howlgalka ATMIS ayaa soo gabagabeeyey wejiga koowaad ee dhimista ciidamadooda jooga Soomaaliya, waxaana ay wareejiyeen xerooyinkii ugu badnaa. Waxay xerada Al-Jazeera 1 ee tababarada ee ku yaala Muqdisho iyo saldhigga Jeerle ee dowlad goboleedka Jubbaland ku wareejiyeen ciidamada militariga dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saldhigga hore oo ay maamuli jireen ciidamada Uganda ayaa waxaa ku wareegay ciidamada ammaanka Soomaaliya. Taliyaha qeybta koowaad ee ATMIS Beto Omola ayaana wareejiyey. Sidoo kale saldhigga dambe ee Jubbada Hoose waxaa ciidanka ammaanka Jubbaland ku wareejiyey taliyaha ciidamada Kenya ee saldhiggaasi Keshitanda. Tani waxay ka dhigaysaa tirada guud ee saldhigyada lagu wareejiyey ciidamada ammaanka ee Soomaaliya 6, halka xarunta Marka Ayuub la xiray. Arrintaasna waxay u muuqataa mid dhimista qayb ka ah. ATMIS ayaa la filayaa inay la baxdo 2000 oo askari dhammaadka bisha Juun, iyada oo la raacayo qaraarada Golaha Ammaanka ee 2628 iyo 2670. Tallaabooyinkan ayaa ah kuwa dhammaantood loo ogol leeyahay in amniga guud ee dalka gacanta loogu geliyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Kenya waxaa ka yimaada qaad dhaqaale xoogan ku baxa oo markaasi macaash xoogan ay ka sameyso dowladda Kenya, dadkeeda iyo sidoo kale Soomaalida qeybo ka mid a. Canshuurta qaadka Kenya ayaa ka dhaqan geli doonta bisha Luulyo 1deeda sanadkan 2023. Hay-adda Beeraha iyo Cunnada Adduunka ee AFA ayaa warkan ku shaacisay ogeysis dheeraad ah, iyadoo xustay in xeerarka dalagga jaadka ee 2023 markii ugu horeysay la daabacay bishii Abril ee sanadkan, iyadoo hirgelinta hababka shati bixinta la soo saaray isla markiiba daabacaadda kadib. Dhaqangelinta canshuurta qaadka ayaa dib u dhac ku yimid, iyadoo oo horumarinta qaab dhismeedka awoodsiinta uu socdo. Qalabka elektarooniga ah ayaa hadda lagu dhameeyey nidaamka macluumaadka maareynta isku dhafka ah ee AFA, ayaa ku xusneed ogeysiiska. Arrintan hay-addu waxay ku wargelinaysaa dadweynaha guud in canshuurta miraaga lagu soo bixiyo xeer hoosaadka 31aad shuruucda dalagga miraa 2023 waxay dhaqan geli doontaa laga bilaabo 1da Luulyo 2023. Xeerarka dalagyada qaadka ayaa sheegaya inay jiri doonto canshuur lagu soo rogayo badeecada qaadka ee la dhoofiyey, iyadoo lagu saleynayo xaddi 2% ah qiimaha badeecada. Ganacsiga qaadka ee dibadda laga keeno ayaa la saarayaa 4%. Lacagta canshuur dhaafka ah ayaa waxaa sidoo kale ay qeyb ka qaadan kartaa in badeecadu ay sii socoto. Lacagta canshuurta ee loo dirayo hay-adaha waa in la bixiyo ugu dambeyn maalinta 10aad ee bisha ku xigta bisha markii ay canshuurta ahayd. Khidmadaha lagu bixiyo shatiyada cusboonaysiinta, shatiyada iyo ruqsadaha ee xeerarkan waa in ay noqdaan sida ugu cad jadwalka saddexaad, waxaana dib loo eegi karaa barkii loo baahdo qarash kasta oo ku saabsan wax soo saarka la kala iibsado. Gaadiidka loo adeegsanayo waa in lagu dallaco hal mar marka laga baxo gobolka asal ahaan laga keenay badeecada, ayaa ku dhignaa xeerkan ogeysiiska ah. Qofka gala faldambiyeed hoos yimaada xeerarkan oo aan wax ciqaab ah lagu soo rogin waxa uu mutaysan doonaa marka lagu xukumo ganaax aan ka badnayn 5 waa 50,000 ama xaddi aan ka badnayn hal sano ama labadaba, sida ku cad qodobka 27aad ee sharcigan, ayaa lagu yiri. Qaadka Kenya laga keeno iyo dalalka kale ee dariska sida Itoobiya ayaa Soomaaliya si aad ah oo xowli ah ugu soo qulqula, iyada oo dowladda federaalk ee Soomaaliya aysan ka fiirin macaash aada u badan, halka Soomaalida laga qaato lacag aada u tiro badan, taas oo dib loogu celiyo dalalka Kenya iyo Itoobiya. Arrintanna waxay dhaawac ku tahay qarannimadeyna. Daawade, haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biro, ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran oo subscribe saar halka aad naga daawanayso. Ammaano Allah.